Muddo ka badan 20 sano oo ay burbursaneed wadada Jaalle Siyaad, islamarkaana isticmaalkeeda ay dhibaatooyin kala duwan ku qabeen gaadiidka iyo dadweynaha, ayaa waxaa maanta si rasmi ah u dhagax dhigay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish. Dhismaha wadadani ayaa ah mid ay baahi weyn u qabeen bulshada, waxa ayna dhismaheeda ka bilaabanaysaa isgoyska korontada ee degmada Wadajir iyo isgoyska Xoosh. Sidoo kale wadada Jaalle Siyaad ayaa waxa ay dhex martaa degmooyinka Wadajir, Dharkeynley iyo Kaxda, kuwaas oo la isku yiraahdo deegaanka Madiina. Gudoomiyaasha degmooyinka Wadajir iyo Dharkeynley oo goobta ka hadlay ayaa ka mahadceliyey dhagaxdhigga mashruuca wadada Jaalle Siyaad lagu dhisayo.
Waxaana rajeynayaa shacabka reer Wadajir inay ka qayb qaadan doonaan dhismaha waddadan quruxda badan le aan rajeeyeyno oo maamulka gobolka Banaadir ugu horeeya guddoomiyaha gobolka oo maaragtay garab weyn naga sii doono. Annagana haddaan nahay maaragtay reer Madiino, insha Allah waxaan ku rajo weynen waddadan dheer in noola dhiso. Waana rajeeyeynaa inaan maaragtay aan maaragtay dayactirteeda iyo quruxdeeda aan ku dadaalno haddii dhismaan aan ku guuleysano.
Waddo halbowlo ah oo muhiim ah oo bulshada reer Madiina ay aad isku weydiinayeen maanta aad ku dhiiratay inaad dhagax dhigto. Ka Dharkeenle ahaan waxaa annagana dhexda u xiran doonnaa oo waajib iska saari doonnaa in laamigan sidii uu u dhismi lahay aan ka shaqeyno, annagoo kaashanayna bulshadeenna qaybaheeda kala duwan, hadday ganacsato noqon lahayd, hadday culamo noqon lahayd, haddii ay noqon lahayd dadka deegaanka. Waxaan ballan qaadaynaa in kaalinta aan naga filaysaan iyo mid ka sareysa aan kaga qayb qaadan doonno waddadan.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, waxa uu ka hadlay dhismaha wadadani, isagoo dhan kale fariin u diray bulshada degmooyinka Wadajir, Dharkeynley iyo Kaxda in ay kaalin muuqato ka geystaan hirgelinta dhismaha wadadani iyo ilaalinta bilicdeeda.
Waddadan waa la dhisayaa insha Allahu tacaala. Waxaa noo bilaabanayaa dhismihii waddada. Dhismaha waxaa iska kaashanaya maamulka gobolka Banaadir iyo degmooyinka Wadajir iyo Dharkeynley. Degmada Kaxda ayaa iyaduna dhismaha waddooyinka qayb ka ah oo aan rajaynayno mar dhow inaan ayadana dhagax dhigi doonno waddo kale oo laami ah oo Kaxda ka soo bilaabanaysa ilaa Xoosh imaanaysa. Intaa marka la dhammaystiro ayaanu gudbi doonnaa haddii aan la idmo Xoosh iyo Ex Control dhismahooda. Mas-uuliyadda waxa ay naga saaran tahay dhammaan waddooyinka ku yaalla gobolka Banaadir, tii hore u ahayd waddo laami ah ee burburtay iyo middii loo arko inaan looga maarmin laami, intaba dhismahooda waan dhisaynaa haddii aan la idmo. Bil gudaheed ayaan dhagaxa dhignay saddex waddo oo laami ah. Sidaas ayaynu u socon doonaan haddii Rabbi idmo. Waxaa laga rabaa marka bulshada loo dhiso laamiga inay doorkooda ka qaataan bilicda magaalada, oo waddadii la dhisay oo malaayiinta doolar lagu dhisay ayaan u oggolaanin inay dib u dayacanto oo aan qashin laysaga soo shubin. Waxaan aragnaa mararka qaarkood jawaanno qashin laga soo buuxiyey iyo qashin siyaabo kale loo keenayba in waddada lagu soo qubo, biyo wasaqa lagu qubo. Yacni aan mas'uuliyad gaar ah iyo xil gaar ah la iska saarin waddooyinka bilicdooda. Waddooyinku waa hantida keliya ee idinka dhexaysay ka mid yihiin. Hantida midna shakhsi ayaa loo leeyahay oo qofka shakhsiga ahaa iska leh, midna waxa waaye waa la wada leeyahay, waa dhaxal ummadeed. Marka hantida dhaxalka ummadeeda si wada jira in loo ilaalisho ayaa loo baahan yahay. Haddii aan iskaashiga noocaasa iyo midnimada noocaasa aan la gaarinna, waxaa culays ama caqabad noqonaysa dhismaha waddooyinka iyo horumarinta guud ahaan gobolka Banaadir iyo degmooyinkiisa.
Nuur Siciid Taliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.